Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsii leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, anoo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale, waa barnaamijkeena specialka ahaa, faahfaahinta iyo faallada ayaa ii jilci warka iyo jilciyaan ku jirnaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Waa ogtiina umaleynaa intaanan qadka soo gelin ka hor jawaabahan bixiyaa sida hoose luuqa nambarka hortiina yaallo ama nambarada hortiina yaallo igala soo xiriir, ku reebta cod ahaan WhatsAppkiisa. Salaan kabacdina akhbaarta aa wadato oo kuu soo jawaaba insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Hadda waa fahanteena umaleynaa ii jilci warka. Haye, inta aan weli fahmin fahmi doontiine. Soo dhawaada, barnaamijkan special waaye, boos ballaaran ayaan u baneeyey, waqti dheerna waa la sugayay. Ii jilci warka waxaa iskale Team Blue Diamond, adunkuna kasii faa'iidaysta dhiirigelintiisa guud. Qaarkiin dhakhtaraa u tegi doontaan Ilaahay idankiisa haddii loo baahan yahay waaye. Qaarkiin cilaajaa sameyn doontaan, isla tacaal, isbedel, isnafaqeyn, isdhaqtareyn, isdaryeel, iska warqab, xisaabtan. Aniga waa idin dhiirageli karaa, laakiin howsha adinkaana laga sugaa insha Allah. Caafimaadkan Ilaahaan ka sugaynaa, caafimaad dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco Allaha keeno, aamiin. Haye, soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba waa daryeelka xaajiyada, xaajiyadda ama xaajiye macey. Xaajiye macey horta isla tacaal maxumo intii naxaaska ah. Intii naxaaska ahayn waxaa tahay independent, qof madax bannaan baa tahay. Isla tacaashayaa arrinkaa, isla tacaalka loo baahdayaa, loo baahnaynaa, de adigu waa ku hayaacdo. Laakiin gabadha xaaska ah, gaar ahaan qaas ahaan ninka qabo iyo iyada, waxyaabaha ay ka tashanayaan ama ay tahay inay isweydiiyaan baan ka hadlaynaa. Waxaa la yiri afeef hore ama adkaysi dambe. Maxaa laga wadaa arrinkaas? Afeef hore ama adkaysi dambe. Labada qof oo xaaskaa hadday nool yihiin, cunaan, cabaan, nolol caadi iska raacdaan, sanad ku dhasho dhammaado, muddo xaas la yahay, weligeedba si gaara aanan looga xaajoon, maxay noo talaa? Talawaatii Ilaahay. Dhaqtar iyo cilaaj qur-aan iyo howlo siyaadaaba aan la sameyn, la cuno, la cabo, hayaacdo. Waa laga yaabaa gabdho badanay ku dhacdayna waan arkay in gabdhaha qaar xaaji Macow markuu kolley Ilaahay baa bixiye ubad dhalin ama isku aadan dhalinina inuu tashto. Ogow, waa nafkaa baxsan. Annaga waxaan ku khasbanahay siduu Ilaahay inaga yeelay inaan ku qanacno. Ilaa naftaada meelaad ka aadaysid male, cid kaa jecel male inaad taranto, dhasho ilmo weliba caafimaad leh, adiga wax ku taro, ayaga wax istaro, islaamka wax taro. Laakiin haddii la dhali waayo, ilmuhu maaha adeeg suuqa laga soo gadanayo, mugta Ilaahaa bixiyo. Wadada loo maro marka waa dadaal. Ilaahay bari, isla tacaal, isnafaqee, laakiin afeeftana dadaalkay ka mid tahay. Bal labada qofood inay wax isla wadaan, waayo markuu ninkaagu kaa warqabo oodan adigu dhinac isku buusin, yes, waa ku saxsan tahay, ama gabar walba way ku saxsan tahay inay aqbashas wuxuu Ilaahay u qadaray. Laakiin qofka nolosha kula qaybsanayo waa dadka qaar, waa ragga qaar, wax dadaala hadduunan kaa arag, wuu kuu sugaa, wuu kuu sugaa, wuu kuu sugaa, go'aanuu qaataa ilaa asiga afraa Alla u baneeya, sax? Marka intaa yar tahay ma dareemi kartid qofkan maanta wuxuu u xishow haystaa. Tacmiis adigaa dhabankaaga dhalaala oo adigaa gabar yara, weli rajaa lagaa leeyahay in Ilaahay wax ku siiyo oo Ilaahay dhexdiina ubad keeno. Laakiin markay dhalino dhabankay ku taalaaye, Dhalintu dhabanka ka muuqato waa laga yaabaa Xaaji muxuu inuu lugta furo. Maalin walbana daday ku dhacdaa saas. Hadhowna oo weliba excuse ka dhigto, intaasoo sanaan ku qabay, wax dadaala ma wadin, ma maantoon guursanayaad buuq furaydaa, oo adigiiba lagu arko cadow iyo qofaan la rabin. Hadday adiga kula hartay, asigana fursadiisa hortaagan. Ilaahayna uu yiri afar ayuu ninka raggaa guursan karaa. Dabcan second one uu raadinoyaa. Adigana waxaa lagu yiri 20 sanaan ku qabay, wax ilmaa Ilaahayna ma kala siin, adiguna dadaal ma sameynin. Amiin, haddaa dadaalaysa anigu kuma diideen. Waana runoo, haddaan cunayno on cabayno waxba nagama maqno. Waqtigana saasuu u socdaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, saa idiin sheegayba, dhiirigelintu way iska kululaan kartaa markay taabato. Waxaa la yidhi meel bugtiya fartaa is og. Gabdhaha qaarkood ma jecla hadaladan, anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Soo see lagu helaa in nilii sheega wax iyo in hadalka keeni karo in hurdada laga kaco, niligala xishoodo ama niligala baqo ama laysweydiiyo ama uu dashaas cusub qofka ku dhaliyaa? Maanta haddaad buur fuulaydo, waa xisaabtamee sax, armaa kasoo dhacdaa ama dhagaxyada buurta ay ku damqaan, armay kugu adkaataa ood meesha u koraysa gaari weydaa, armaad ku qaldantahay decisionka inaad dhagaxan weyn ee buurtaa fuusho, armay sahlantao haddaad fuusho aad dareentaa inaad guul gaarto ood meel sare gaartay. Marka wax walboo la qabanayo waxay leeyihiin isweydiin. Qofka kula nool oo nolosha aad wada qaybsanaysaan oo weliba mas-uulka kaa ah, inta uu kugu kalsoon yahay ama kuu dhimrinayo, Ilaahay baa waxaaye, waa inaad iska ogaataa. Way jirtaa gabdho haddii lala guursado aan waxba u arag, Ilaahay baa baniye dhahayo, alxamdulilaah, dhib ma leh, risaqayga hadduu Ilaahay risaq duldhigay, is fine. Dadna waxaa laga yaabaa inay qaraacmaan, laakiin weligood ay isweydiinin. Afeefo, xisaabtan, iswaraysta. I mean, qowlku waa wax dhan, ballantu waa wax dhan. Haddaadan adigu ahayn gabar ka daba gashay nin xaasa guursatay, ood adigu aadan ahayn second wife ama xaaskii labaad, gabadhii koow la guursaday, muddo dheer la qabay, Ilaahay ilmo kala siinin, then qofkan one day uu isku bedeli karaa. Dabcan dadka qaar dhaqaalaha xanibo, dadka qaarna dhaqaalo maahane calafka xanibooyo. Hadday usoo baxdo fursadaas, ama ummaddu waa iska dhib badan yihiine, lagu dhiirigeliyo gabadha hadda intaasoo sano isqabteen, Ilaahay waxba idinkala siinin, ka war haddaa guursato, ka war hadduu is yiraahdo wallahi arrinka waxba kuma jabno. Awalba wuxuu sugaya wax yar oo dhiirigelina iyo cid yaroo arrinka ku dhalido, ula buucuu iskaga taagnaa. Marka sidaa adiga babyyaal ugu baahan tahay ayuu Xaaji Macowna ugu baahan yahay. Laakiin Xaaji Macow waa backgroundka, waa qeybta dambe. Ilmaha adaa uur ku qaadi lahaa, ilmaha adaa ma aragtay naas siin lahaa. I mean, xaajiga de naas ma siiyo, masaasaduu sii karaa, laakiin naas uma dhigo, uurna kuma qaada, dhiigna kuma dhaco, dhiigna lagama fisho. Ugxaantiisana waa millions, cararayaashiisa waa millions and millions and millions. Waa 300 oo milyana lagu qiyaasay ninka ugu cararayaasha badan, 300 oo milyan. Wadamada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waa nearly entire USA citizen oo dhan halka maroo jamaac sameeyo. Can you believe that? Halka mar uu gogol galo, 200 oo milyana Ilaahay ka keenay dhabarkiisa. Cajaa'ib! Si kastoo infertility u dareemayo, haddii wax nuucsadoo dhaqaaqa laga helo oo loo soo qaqabtaa ku filan, ukun shaqaynaysa loo dhex dhigo. Taas waay Soomaalidii iyadoon technology jirin, oon horumar la gaarin, oon adduunka lala jaan qaadina, waxay dhaheen: "Nin naagtiisa ma dhimato, nin naagtiisa ma dhimato." Anoo yaraa waxaa maqlay mahmaa la yiraahdo, I mean, wuu dheeraa umaleynaa, I think waa gabay oo geeraar wadiba, laakiin in yar oo aniga aan fahmayaan ka xasuustaa weli.
Waxaa lala hadlayaa gabar. Marka ninbaa gabar la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Hiblaayoy, geeridaada guud la dhilay iyo guursi laga qaat. Geerida hasha geela ee la maalo, geerideedana gaawo maran iyo gaajo laga qaat, weel maran oo waxba ku jirin iyo gaajo laga qaat. Anigeena kulahaa geerideyda gablan iyo muxuu yiri, maxaa laga qaaday yiri, guri maran muu yiri iyo gablan laga qaat." Si marka maxaa gabar meeqaa aragnaa nin gabadhiisa hadda dhimatay, hadda dhoway dhimatay gabadhii, hilibkeedii lafaheedii kalamay dhecdhicin, wuu qoslaa in adeerkii dhiq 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 dhiq, ummadii buu dhex taagan. Gabar yar haddii lagu daro, la yiraahdo haye xigsiintan qaado, okay, waaba diyaar, aroos wuuba galayaaba. Yaa ilowsha dhawaa umulaa. Marka way ku anfacaysaa haddii guurka kulayl ka jiro inaa xisaabtantid, sida dadka khilaafka qoyska haysto oo kale. Insha Allahu khayr. Hadday ilmuhu soo qabtaan, in la xisaabtamo oo dawo la wada doonto, ma xaggiisa ma xaggaaga, qur-aan saar miyaa loo baahan yahay? Ilaahay baa naga og. Labadii isku wacan ishu saasay u daba socotaa ilaa xasadka adduunka intuu cadadiisa dhan yahay Allaha naga qabto. Okay, arrinka kale waa ilmihiiba lagu soo sari waa la qaadi waaye. Wax qaldan ma naqaano. Way fiican tahay marka sida xal loo raadiyo oo dawo loo raadiyo, daryeel loo raadiyo, in Xaaji Macuuna lala fariisto, lala sheekaysto. Waayo qofkan markuu arko inaad meel fog wax ka aragtay ama aad ka fahmi karto, laga yaaba inaan lagugu soo degdegin, ee nolol wacan lagula qaato, ee lagugu kalsoonaado, ee si fiican lagu dhaqdo, iimaanka lagugu qabo. Laakiin haddaad adigu iska aamusan tahay ood goonidaada u murugaysan tahay oo ilmahaanaadan dhali karin, Ilaahay baa bixiyey, aada la maroora dilacsan tahay, then qofkan wuu kaa shidaal qaadanaya. Kalsoonida waa wax dhan. Maanta haddaa adoo iska buluqbuluqlaho socodkuba ku dhibaayo, buur iska dheeraatay, bisinkii tabaaraga cirkaa marayso, haddii lagu yiraa fuul, isla markiiba aqligaa diida inaadan meeshaan fuuli karin. Think about it. Haddaadan qofka kasii afeefan, beriyaa laga yaabaa waxaadan ka filanayn inuu ku yiraha sida xabad kaniiniya liq liq. Marka nololaan dhaqanaa ma wada aha, gurigan baan gabar gaariya ee maamusho aan ka noqonaa. Caqligana waa inaa ka shaqaysiisaa. Ogow, awood Ilaahay baa iskale. Wax soo socday tiri Soomaali 1000 sano ka hor kaa weyn. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka ugu nasanaysiin. Insha Allahu khayr. Daryeelka Xaajiye Micey waxaa ka mid ah in ay ku xisaabtanto nafaqaynta riximkeeda. Nafaqaynta riximkana halna maaha, labana maaha. Daryeelka uu rabo waa ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Xaaji Macow marka ma fahmi karo. Calaamatu su-aal casaanaa ka saaran daryeelada adiga u baahan tahay. Waayo weligiisii alihiis waxaa laga yaabaa inuunan il saarin daryeelkaana qof dumara u roon, caadeynteedii, xaameynteedii, dhalodhaladeedii, kheyraadkeeda u roon inuunan arag. Infact inuu yiraahdo yaa waxaasba laguu sheegin ama lagaa dhaadhicin, because qofku hadduunan xal raadin, xalka kuma soo raadsanaya. Ilaahay waa kusii karaa, laakiin waa inaa raadidaa. Hadalku waa hadalkaha. Waxaa la yidhahdaa qof wareegaa war la yaalaa. Meel haddaa iska soo fadhidood guri yar ku xiran tahay, adduunyada wax ka dhacaya war uma haysid. Marka meeshaa meel dhiiragelin waaye. Khayr Allah isii inta ku nasanayso. Saaxiibtinimo wanaagsan. In laysa soo baaraa mar walba idinku sabooda. Waxaana ka horeysa in la duceysto, Ilaahayna talada la saarto. Marka gabdho badanaa talawaatii Ilaahay, gabdho badanaa niyad jabsan, xaajigii buuqu furaya, uu leeyahay muddo dheeraan kula noolaa. Haddaad ilmo dhalaydo muddadaa dheer adigu laguguma dhiiragelin, farxaanad noqo, isnafaqee, isla tacaal, isku soo jeeso, iska warqab, da'da ku xisaabtan, hormoon levelada ku xisaabtan, intay goori goor tahay dantaada fadhiga uga kac, u kac, u kac, u kac kumanaan jeer adigu ama kac ama ha kicine, Ilaahay baa ku howle, laakiin laguma dhihin.
Marka haddii aad adiguna xisaabtanto ilaa inteed isku tihiin adiga iyo soojkaaga, Ilaahay baa lehe ulyadiir, ilaa intee uu ku leeyahay haddaan dhalnana khayr, haddaan dhalina khayr, waxaan ku qanacsanahay nolosheena, Ilaahay baa wax lehe. Laakiin hadduu ninkii kuu aaminsan yahay oodan waxba sii afeefan oo lasii sheekaysan oo tiim laysku noqon oo meel wax lagu wada wadin, waxaa laga yaabaa wandhow inuu iska soo jaro intaasaan ku qabo walaale, Ilaahayna waxba dhexdeena kama beerin ya, oo adigiiba laiska kaa fogeeyo, lagu arka like weji kaleba lagula yimaado. Marka nololan tabca haddaa tirahdid, meelo badan waa inaa ka fiiridaa. Marka qof baa wuxuu yidhi, waxaa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Marka aniga waa iga talo, see isku tihiin adigii xaajigaaga? Adigu sodantaadii daryeelkaaga ma fahansantahay? Awood Ilaahay bay u sugnaatay dhan kaste. Yaa albaabada ma iska soo xirxirte? Been may sheegin gabadhii tiri ninkaaga ama kuu heeliyo ama kaa heeliyo. Remember meeshaa taagantahay, cidnana kuuma fikirayso, cidnana ma ogo hadday muufada maraqa kuugu jirto iyo hadday kaa wareersan tahay. Qof bini aadan oo ku og male, Ilaahay unbaa ku og. Cidla ceebtaada ma sheegto. I love you so much. Inta lagjarada ku nasanaysa dhammaantiin waa islaamaya. Reer dabiib, reer dadaal haddaad tihiin, nafaqada markay saa usoo gasho, haddaad taqaaninda waaba taqaanaa ee sii wad, waa nafaqa heblaaye. Haddaadan aqoonin usoo jeeso, waa wax adiga iyo naashnaashkaaga u fiican. Haye, inta xoogaa maroora dilaacsan, Ilaahay niyadda ha idiin dejiyo, insha Allahu khayr. Maalin walba lama qoslaa la dhahay. Maalintay noqoto in la qoslo oo la farxana, alxamdulilah. Maalintay naga yaro culus tahayna, Ilaahuu noo qafiife, Ilaahuu noo sahal oo noo saqir, insha Allahu khayr. Rixim waa gacan ku hayn. Qof Soomaaliyeeda yiri jir haween waa gacan ku hayn. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, intiina ii reebanayso fartiimaha, insha Allah waa idiin soo jawaaba. Fadlan cod ahaan ku reebta, WhatsApp ahaan, salaan kabacdi isna kay bara, kabacdi waa idiin soo jawaabaa biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.